Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay howlgal qorshaysan ku dishay 15 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Wasiirka amniga gudaha Kenya oo gaadhay galbeedka Wajeer, halkaa ay ku soo noqnoqdeen dagaal beeleedyo. Azerbaijan ayaa diiday inay ka qayb gasho wadahadalada nabadda ee u dhexeeya iyada iyo Armenia haddii uu qeyb ka yahay dalalka Faransiisku. Kulanti wacan daawadayaal idilkiinba. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay howlgal qorshaysan ku dishay 15 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Baryihii u dambeeyey qeybo badan oo ka mid ah koonfurta Soomaaliya waxaa jiray dagaal ku dhex marayay ciidamada dowladda iyo weliba dadka deegaanka ee lagu magacaabo Macawisleyda oo isku dhinaca iyo weliba kooxda kale ee Al-Shabaab oo halkaasi isku fara saaray. Maxamed Baashe Khaliif ayaa warbixin gooniya inooga diyaariyey.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ay howlgal ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose ay ku dileen 15 ka tirsan ururka Al-Shabaab. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ayaa lagu sheegay in howlgalka uu ka dhacay deegaanka Buula Madiine ee gobolkaasi. Sidoo kale war-saxaafadeedka waxaa lagu sheegay in ciidanka NISA ay dhanka cirka taageero ka helayeen diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada caalamiga. Xubnaha la laayay ee ka tirsan ururka Al-Shabaab sida gaarka ugu daba jireen sirdoonka Soomaaliya ayaa war-saxaafadeedka lagu sheegay inay ahaayeen firxadkii ka badbaaday howlgal 23-kii bishan laga fuliyey deegaankaasi, oo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in 49 ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku dhinteen. Waxaa intaasi la raaciyey in ciidanka gaarka ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo saaxiibada caalamiga ay burburiyeen gaadiid ay ku baxsanayeen ururka Al-Shabaab dagaalyahanadooda iyo hub iyo saanad ciidan ay haysteen. Dhinaca kalena wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in deegaanka Qaayib uu ka dhacay dagaal, sida wararku ay tilmaamayaan, kaasoo qaraxya ku bilaamay. Dagaalka ayaa yimi kadib markii ururka Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen deegaankaasi oo ay ku sugnaayeen ciidamada daraawiishta Galmudug iyo kuwa dadka deegaanka ee iskood isku abaabulay ee la dagaalamaya ururka Al-Shabaab. Weerarkan oo ku bilowday qaraxyo ayaa ilaa hadda la ogeyn khasaaraha rasmiga ah uu geystay, iyadoo ilo ku sugan magaalada Baxdo oo u dhow deegaanka Qaayib ay sheegeen in cisbitaalka deegaankaasi la geeyey dhaawacyo. Warbaahinta dowladda ayaa dhinaca kale sheegtay in ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanku ay fashiliyeen 3 qarax oo ururka Al-Shabaab ay doonayeen inay fuliyaan. Ururka Al-Shabaab ayaa horey u burburiyey isgaarsiintii deegaanka Qaayib, waana markii labaad bil gudaheed oo dagaallo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ay ka qarxayaan deegaanadaasi. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan jiidaha hore ee dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegay inay dowladdiisa ka go'an tahay la dagaalanka ururka Al-Shabaab, meel kasta oo Soomaalidu ay kula dagaalamaysana uu ku dhiirigelinayo in la sii wado. Gobollada Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Hiiraan iyo Galgaduud waxaa ka dhacaya dagaallo u dhexeeya ciidamada dowladda, dadka deegaanka ee is-abaabulay iyo kooxda Al-Shabaab, walow la sheegay in deegaano baaxad leh ururka Al-Shabaab gacanta lagaga dhigay.
Dalka Kenyana wasiirka arrimaha gudaha ayaa gaadhay deegaanka Wajeer, halkaasoo la sheegay inay kusoo noqnoqdeen dagaal beeleedyo sababay inta badan dhimasho iyo dhaawacyo, weliba halkaana khasaare ka geystay. Weriye Maxamed Shaafic ayaa warkaasi inoo haya.
Kadib markii marar badan uu dagaal beeleed ka dhacay xadka ay wadaagaan ismaamulada Isiolo iyo Wajeer, ayaa waxaa soo gaaray deegaanka Arbarjahan ee dhacdaha galbeedka Wajeer wasiirka amniga gudaha ee dalka Kithure Kindiki oo ay wehelinayeen barasabka Wajeer kan Isiolo, xildhibaanka galbeedka Wajeer dhigiisa waqooyiga Isiolo iyo madax kale oo ka kala socotay labada dhinac.
Maanta meeshan waxaa linkugu imaaday in liin sheega ammaanka inaas muhiim yahay. Labada dhinac aan wada hadal ka bilaabi doono. Isiolo madaxdeedii kulli waa kuwan, security agency-ga waa kuwan, waa fadhiyaan. Wax ka maqan dowladda maanta ma leh meel ay jirtaba.
Annaga run ahaantii sidii noola soo doortay geel iyo geel saan u raadinayn waan daalnay. Geelaa nalaga qaadi xafiiska markuu furo wasiirka waa kanaa DG-ga IG, deputy IG ako hapa. Salaad walbaan ku kallahaynaa ani Yuusuf geelaa la qaaday, dadaana laga dilay. Insha Allah waxaan dhahaynaa dadka kale oo walaalaheen oo muslimiinta markaan u tagna annagana si fiican ula dhaqanno. Misfahmaynaa?
Madaxaas maamulka Wajeer Axmed Cabdulaahi Jiir ayaa ugu baaqay guddoomiye xaafadeedyada xadka Wajeer iyo Isiolo inay ka shaqeeyaan nabadda.
Waa inayna caawiyaan ooy joojiyaan dhalinyarteennu, deriskana aan dhahna ayagana dhalinyartooda ha joojiyaan. Xoola haddaan la qaado, wasiirka waxaad meeshaan u imaaday waxaa waaye inay kafaala qaadaan, inay soo celiyaan. Annagana waxayna soo galeen inaan celino waay oon waxaan joojinno, haddii kale waa la isku baabaaya.
Dhanka kale, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga dalka Kithure Kindiki ayaa sheegay in ciidamo dheeraad ah la keeni doono xadka ay wadaagaan Wajeer iyo Isiolo, halka guddoomiye xaafadeedyada meelaha ay ka jiraan dagaal beeleedyada la hubayn doono.
Pia DIG pamoja na IG wahakikishe ya kwamba hiyo camp inaitwa Elkale tufungue, tulete askari wa ASTU hapo haraka iwezekanavyo. And therefore we'll have two camps in this place, two anti-stock theft unit camps, hiyo ya Baragodhi washirikiane na hii ingine ya Elkale. Nimeagiza ya kwamba machief wote na assistant chief katika sehemu ambazo ziko na ukosefu wa usalama ikiwemo hapa Wajir, nimeagiza county commissioner, county security teams pamoja na police command in this county na pia kaunti zingine ambazo ziko na hii shida ya wizi wa mifugo, nimeagiza ya kwamba machief na assistant chief wafanyiwe vetting ili wapewe bunduki ya kulinda raia.
Si kastaba, madaxdani ayaa u sii gudbeen ismaamulka Isiolo si ay xal uga gaaraan dadaalada lagu midaynayo beelaha walaalaha ee xurgufta dhex martay. Maxamed Shaafacanko, Shakaal TV, ismaamulka Wajeer.
Dabgeystay khasaare ballaadhan ayaa ka dhacay suuqa weyn ee magaalada Nairobi ku yaala la yidhaahdo Gikomba. Suuqaasaa la sheegay in lagu iibiyo dharka mustacmalka ah. Haddaba weriye Nimco Cuskuro ayaa halkaasi booqatay oo warbixintana nooga soo diyaarisay.
Sidaad aragtaanba, waxaynu soo gaarnay suuqa saakay uu dabka ka kacay ee loo yaqaana Gikomba oo ku yaala magaalada tani Nairobi. Suuqan waa suuqa ugu weyn bariga Afrika, waxaana lagu iibiyaa dharka celiska ah ama sida loo yaqaanaba hudheyda. Suuqa Gikomba ee ismaamulka Nairobi waxa uu suuqan caan ku yahay iibka dharka celiska ah mise hudheyda. Waxaa la yaab leh in uu suuqan sanad weliba dab ka kaco. Si aan wax badan uga ogaano arrintan ayaan waxaan booqanay suuqa Gikomba. Waxyaabaha ay ganacsatada suuqa Gikomba ee ku yaala ismaamulka Nairobi ka dhaheen arrintan ayaa ka mid ah.
Kulingana na ile habari yenye tumefanya sisi wafanya.
Sida uu warkaynagu soo gaaray, dabka ayaa waxa uu bilowday abbaara 2dii habeennimo. Subaxii markaan goobta soo gaarnay ayaan waxaan la kulannay dabkii oo wax kasta baabi'iyey.
Hapa Gikomba nimekaa zaidi ya miaka 20.
Waxaan suuqa Gikomba ka shaqaynayay in ka badan 20 sano. Inuu suuqa dab qabsado waa arrin dhacdo sanad kasta, waxayna soo bilaabatay 5 sano ka hor.
Nilipoteza ile pesa yenye nimeipoteza hapa ndani ni 120,000 hivi.
Hanti gaaraysa $1,200 ayaa halkani aniga igaga burburtay. Hadda dadkii aan soo dooranay ma jiro cid noo timid ama goobtani timid misena xitaa nala qaybsatay dhibta. Haddii aan nahay ganacsatada suuqan, waxaan bilownay in aan goobaheennii dib u dhisno, maxaa yeelay haddii aan saas samayn weyno dhulkeennii ayaana laga qaadanayaa.
Utapata kama tayari kimenyakuliwa. Sasa inabidi kwako ujenge haraka haraka, uwe na pesa ama huna pesa. Juu pia tena ukisileki kidogo mpaka utapata kama tayari imefanywa namna gani, imesongezwa.
Naomba rais wetu mgeni.
Waxaa madaxweynaha cusub William Ruto ka codsanaynaa inuu il gooni ah ku eego dhibaatada had iyo jeer soo wajahda ganacsatada suuqa Gikomba, maadaama uu inoo ballanqaaday inuu xal waara u heli doono dabka soo noqnoqda ee suuqa Gikomba.
Kwa heshima tunamuomba.
Kwa majina naitwa Julius Sakwa kutoka Lunza Butere, na hapa kwetu mama yetu ametulelea hapa kwa miaka mingi sana.
Magacaygu waa Julius Sakwa. Hooyadii halkan ayay nagu soo korisay. Sanadooyin badan ayaan halkan ku ganacsanaynay. Aniga waxaan jira 43 sano. Noloshayda oo dhan halkan ayaan ku soo qaatay. Waxaa la yaab leh, 3dii bilood aynu soo dhaafnay ayuu suuqa gubtay, maantana dib ayaa loo gubay.
Hooyadii hadda halkan ma joogto oo way carartay. Maalkeennii iyo hantideennii dhan halkan ayay ku burbureen. Meel ay wax ka bilowda ma taqaan. Dhibaatada maanta ina qabsatay kuma farxin. Waxay leeyihiin waddo ayaa halkan marta, taasina ayaa sababta in suuqa had iyo jeerna laga gubo. Waddadaasina ma aragno. Hooyadii waxaa halkan ooga burburtay hanti gaarayso 2 milyan oo shilinka Kenya ah. Waxaa keli ah ee soo haray jiingadooyinka idiin muuqda.
2 million imepotelea hapa, imechomeka yote, hakuna kitu imepatikana hata moja. Mabati hizi unaona ziko hapa, hizi hizi hapa, hizi ndio tuliokoa peke yake.
Ma ahan markii koowaad ee uu dab uu ka kaca suuqa Gikomba, waa markii abirahdee 20 jeer iyo ka badan ayuu suuqan uu dab uu ka kacayaa, sida inoo sheegayaanba ganacsatada maanta halkan ee hantidooda ee ku burburtay. Run ahaantii markii aynu soo dhex marnay halkan oo aad u jeedaanba dhismayaashii oo hadda la bilaabayba in la dhisay, qaarkoodna hadda dhisme ee ku socotay, aynu weydiinay su'aalaha ayaa waxa ay noogu jawaabeen in dhulka laga qaadanayo haddii ay meeshooda ay dib ay u dhisan waayaan, taasina ay ku hayso walaac aad u weyn oo jira. Inta badanba dadka ku ganacsada halkan ay yihiinba dad danyar ah, taasina ay ka dhigan tahay in dowladda, sida ay noo sheegeenba, aysan wax gacanna ay ka geysanaynin caawinaada dadkani halkan hantidooda ay ku burburtay. Hanti lagu qiyaasi karo malaayiin shilinka dalka ah ayaa sidoo kale halkani ku burburtay, waxaana sidoo kale saameyn ay halkan ka soo gaartay maanta dabkan ka kacay suuqa weyn ee Gikomba ee dharka hudheyda ah lagu gado. Dadka ay saameynta ka soo gaartay ayaa tiradoodu waxa ay gaadhaysaa ama ay kor u dhaafaysaa 3000 oo qof.
Magaalada Wajeerna hay-adda la yidhaahdo Islamic Relief ayaa 24 iskaashato magaaladaasi ka jirta guddoonsiisay lacag gaadhaysa 3 milyan oo shilinka Kenya si ay u abuurtaan ganacsi yaryar. Waa kan mar kale Maxamed Shaafi.
Hay-adda Islamic Relief ayaa 3 milyan oo shilinka dalka guddoonsiisay 24 koox oo iskaashatooyin ah si ay ganacsiyo yaryar ugu samaystaan, dibna u soo celiyaan markii ay ka faa'iidaan.
Magacayga waa Maxamed Cabdulaahi Maxamed. Waxaan ka socdaa hay-adda samafalka Islamic Relief Kenya, qeybteeda Wajir County. Maanta waxaan iskugu imaanay meeshan inaan bixinno check gaarayo ilaa iyo 3 milyan oo loogu tiragalay 24 group oo ka socdaan maamooyinka iyo dhalinyarta youth groupka. Waxaan kaloo meeshan aan ka daahfurnay inaan bixinna jikooyinka wax lagu karsado, kuwooda maaragtay loo yaqaano jikokoa, oo group kastaba aan siino.
Barasab ku-xigeenka Wajeer Mudane Axmed Maxamed Caato ayaa sheegay in dowladda ismaamulka Wajeer ay sidoo kale qorsheynaysa inay lacago guddoonsiiso haweenka iyo dhallinyarada.
Quud iyo dhaqaalo haddaad rabto, wax ganacsi dhaamo male. Marka gabdhaheenna qiimaha iyo qaayaha badan, waxaa iga codsi ah oo idinku boorinayaa in aad doorka koowaad aada gelisaan wax soo saarka gacmihiin aad ku soo saartaan oo xalaal quudato aada noqotaan. Bilahan soo socda, bishan December maahna, bisha koowaad, waxaan u qoondaynay annaga lacag 200 milyan ah aan ku bilaabayno, laakiin intaysan sanadkan dhammaanin, oo sanadka wuxuu dhammaada bisha lixaad, in aan 100 kale ku darno, 300 milyan aan ugu talagalnay hablaheena insha Allah inay ku ganacsadaan.
Qaar ka mid ah haweenka ka faa'iidaysteen barnaamijkan ayaa u mahadceliyeen hay-adda Islamic Relief.
Magacayga Raaxa, gurubkeyga waxaa la Isku Filan. Hay-adda nasiisa Islamic Relief aad bay u mahadsan yihiin. Waqti kasta dadka bulshada way garab taagan yihiin. Waqtigan abaaraha lagu jiro ayay aad noo soo caawisay, lacaga jeegayna siisay, wayna ku mahadsan yihiin. Lacagta waa 120, waana lacag celis ah, laakiin insha Allah waan u baahannahay. Gurubka way u mahad celinayaan dhammaantood inta meesha joogto.
Nuurta Aadan Bare, Nuurta Aadan Bare, gurubkeyga Nasiib Siibto jaaga noola siiye ayaana si way mahadsan yihiin, aaday u mahadsan yihiin.
Habe Cali la dhahaa, Alfurqaan. Maanta lacagaa nala sii 120, hay'adaa na siisay Islamic Relief. Waa mahadsan tahay, lacagta waa u baahannahay, waa ku mahadsanyihiin.
Maxamed Shaafacanko, Shakaal TV, ismaamulka Wajeer.
Isla wararka Kenya ayaynu ku jirnaayay. Magaalada Mandheerana waxaa lagu Lagu qabtay xuska maalinta ka hortagga xadgudubyada dhinaca kufsiga iyo weliba galmada oo baryihii dambeeye la sheegayay in bulshada dhexdeeda ay aada ugu soo badanayeen. Haddaba wariye Saako Bulle ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Waxaa maanta magaalada Mandheera lagu qabtay xuska maalinka ka hortagga xadgudubka jinsiga, kaas oo maanta si weyn loogu xusay gudaha magaalada Mandheera. Xuskan oo sanadkiiba mar la qabta ayaa waxaa bulshada lagu buurinayaa inay fahmaan dhibaatooyinka uu leeyahay xadgudubka jinsiga, sida falalka kufsiga iyo dhammaan waxyaabaha la halmaala. Dadweynaha ismaamulka Mandheera oo saaka kusoo wareegay gudaha magaalada iyo wadooyinka ayaa waxay soo bandhigeen xuskan iyo muhiimadda uu leeyahay. Waxgaradka Mandheera oo isugu jira haween iyo rag ayaa dhankooda ka hadlay arrimaha xadgudubka jinsiga, waxayna bulshada u bidhaamiyeen dhibaatooyinka laga dhaxlo arrimahan, waxayna sidoo kale dowladda ugu baaqeen inaan la dhayalsanin dhibaatooyinka xadgudubka ee dhanka jinsiyadda.
Biniaadamka laba dhinacba, rag iyo haweenba, ee qof la gubo, haddaa gabar aad gubto, wiil ay gubto, waxay waa dulmi jinsiya waay. Wiil haddaas gubo waa dulmiga jinsiya waay. Waxaan rabnaa arrintaa inaa ogaatiin. Arrintaas waxayna waa dambi aa xagga Ilaahan ka gashay oo biniaadamkana ka gashaa, inaad xisaab ku dartaan rabaa. Midda kale, waxaad la socotiin baryahan shaqada socoto maxkamadda, baryahan shaqada wadaa. Waan shukuru sana kwanza Mandera Law Court vile nafanya kazi siku hizi, mambo ya GBV ama rape ikifika kotini anachukua adabu. Gabdhaha la guursado ayagoo yar, arrintaas aan waxaan aragnay odayaal haddaan nahay, gabdhaha sabab u ah. Gabdhaha ayagoo yaryar oo iskuul ku jiro ayaa cilaan marsanayin, waa isqurxinayin, maaragtay raangi ab marsanayin, ragay raadinayin, waa isbubuufinayin, waa iscasbinayin, ragay raadinayin. Markaasaa uu leeyahay raggiyaa dabka laga saro leeyahay, war wiilkaan ayaa ninkaan gabadhaan guursan uu leeyahay. Waa idaa sabab leh, sidaad walaalkayga horreed sheega, waaba idaa sabab leh. Waxay leedahay ninkaan rabaa, jecela bilaabi, dhaqso jecela bilaabi. Waroo jooga, adoo yar adoo jecel bilaabday, ma dhibay ku tahay? Joog. Berrina ilmaha ura lagu raraa 2 bilood adoo maaragtay aa lagu qabo cunuga lagu raraa, waan lagaa tagi. Waxaa laga rabaa mustaqbalkaad ka fikir. Haddaad gabar tahay, dhibka ha isku geysanin. Magaalada hadda waxaa u daran oo bilaada wada waa gabdhaha. Tafadal waxaan rabnaa adigina haddaad samayso dhib aad u samaysatid, aad abuuratid oo rag dhib ka saartid, adina waxaa samaysay dulmiga jinsiya. Kwa hivyo waxaan rabnaa tafadhali sana, wiiladii gabdhaba, waxaan rabnaa inaa arrintan xag Ilahan dambe ay ku tahay. Ilahan way arkaya. Waxaad yeelaysiin guur xalaala Ilaaha baneeyey. Gabdhaha waa iska raqiis, waa iska tuuran yihiin. Gabdhaha qaangaare waa iska tuuran yihiin, kuwa iskuul lameeyey, kuwaasaa iskuul aan galin oo qaangaaray waa iska tuuran yihiin. Ilaahan ka baqaye, dulmiga dhaafa.
Gabdhaha haddii aan la fiirinin oo gabdhaha cimrigooda la fiirinin oo gabdhaha xaqa ay leeyihiin aan la siinin, ma noqoni doontaan umaleynaa dunida kaamil ma noqonaysa. Ha la fiiriya gabdhaha xaqooda, gabdhaha la xooga ha la deeya, gabdhaha maaragtay gumooda aan gaarin oo nimanka loo dhisa ha la deeya, gabdhaha oo FGM la gudaayo ha la deeya. Waa la diiday, waxaas fircoon waaya.
Hataa ragga waa la dulmaa. Haddaan run sheegna, ani hooyana, ragga waa la dulmaa, annaga maamooyinkaana dulumna. Runta inaan sheegnana ma rabna. I don't know waxaan runta u sheegi lahanay. Annagiyaa shan cunugaa dhashay, saddex waa wiil, laba waa gabdha. Inkastoo 90% inaan gabdhaha wax u qabanno la rabo, raggan annaguna dhalno isku caloolay ka soo baxeen. Meeshii gabar ka soo baxda wiil ka soo baxay. Marka waxaa la rabaa horta dhulkii waa hallaabay. Wax gabar hadda kadix loo hiiliyo ma jirto. Wiilashii la rabaa in loo hiiliyo. Wax looga hiilinana waa tan. Wax looga hiilina wiilka meeshaas maray ogow. Baryaa waa la ishalleeyaa. Wax ma gafal dhaaba Mandheera imaado. Gabdhaha gurigayba joogaan, guri kama baxaan. Wiilashaan laynka dafin dulmada badan. Maamada markay wiilka xiil ay maqlo oo gabdhihii kadix waxay rabaan loogadaa, dhulkuu fiirina, wuxuu leeyahay maamadan kadix haddaan ka tag oon dibadda aadan soo shaqaysan lahay, ma hadli lahayn, naagna waan guursan lahay, ilmana waan dhali lahay. Ilmaha ciilka annagaa ku hayna, ilmaha la dulmaa. Gabar kidix miihin, wiilashaan dulunaa. Dulmiga wiilasha aan ka dhaafna. Hooyooyin haddaan nenay, ragga ma wadaan, aabbooyinka ma wadaan dulmiga, annagaa wadna. Waxaan u wadnaa gabadha hadday maanta dhahdo cunto fiican, hilib ii gad, jibs ii gad, waa u gadnaa. Warkac naga tag, kollay naagtada unaa su koraay, haddaan biri koriyo islaantada unaa sugu keena.
Leen anaa ka koowe.
Xuska maalintan ayaa kusoo beegmaya iyadoo kiisas dhowr oo kufsi ah laga diiwaangeliyey sanadkan gudaha magaalada Mandheera. Saakow Buule, Shakaal TV, countiga Mandheera.
Jaridda dhirta iyo weliba shididda dhuxushu waxa ay saameyn weyn ku yeeshaan xaalufka dhinaca deegaanka iyo weliba isbeddelka dhinaca cimilada. Magaalada Jigjiga ayaa ka mid ah dhulka aadka looga shito dhuxusha. Haddaba dadka magaaladaasi ayaa aragtidooda ka dhiibtay saameynta ay arrintani ku leedahay.
Dhirtu waxa ay leedahay noocyo kala duwan oo waxtar ah, taasoo ay ka faa'iidaystaan noolayaasha kala duwan ee ku nool dunidani. Deegaankan joogno, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa waxaa loo isticmaalaa dhirta qaybo kala duwan sida dhisidda guryaha, gubidda dhuxusha iyo isticmaal kale oo badan. Nabaad guurka dhirta waxay keentaa caqabado kala duwan oo ay ugu horeeyaan saameyn abaareed. Haddaba shacabka ku dhaqan caasimadda magaalada Jigjiga ayaanu wax ka weydiinay saameynta nabaad guurka dhirta, sababaha ka dambeeya, waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Badri Ibraahim Sheekh Cali. Haddii aan ka hadalno dhirta lasoo gurayo, waxay keentaa nabaad guur, xaaluf bay deegaanka u keentaa. Haddii dhirta la daayo, faa'iido badan bay leedahay. Dhulku wuxuu noqonayaa humus buu noqonayaa, hoostiisa nafaqada ayaa aan ka guuraynin. Laakiin dhirtii marka la keeno, waxaa imanaya dabaylo, dabaylahaasina waxay keenayaan huyumiskii dhulku lahaa bay qaadayaan. Marka dhulku wuxuu noqonayaa abaar, xaalufuu noqonayaa. Marka waxaan odhan lahaa dadka dhirta soo guraya in shaqo abuur loo sameeyo ay kaga maarmaan, dhirtuna ay markaa halkaa ay ku badbaado, hay'ado ilaaliyana loo sameeyo, dadka dhirta gubayana loo sameeyo shaqo abuur kale oo ay kaga maarmaan.
Dad badan waxaa jiro dhirta horta faa'iido badan bay leedahay, hadday xayawaanka tahay, hadday dadka tahay iyo haddii ay tahay hawada caadiga mataqaanaa aan qaadano, naqas ka qaadano. Dhirtu waa waxyaalaha ugu fiican ee maanta qof baniaadamka uu ku heli karo caafimaad. Waayo dad waxaa jiro markay indhaha ay ka daayaan ama indhaha ay aragti soo yaraato sameeyo inay sameeyaan operation ama ay qalin tagaan ama kharsho galaan. Laakiin qofku hadduu gurigiisa ku sameeyo dhir fiican oo arrinta markuu tooso, intuusan shaqo tegin, intuu caadanayo dhir yaroo fiican oo indhaha qabato, biyana la siinayo oo soo jiishana haddii ay mataqaanaa jirto, qofka waxaan dhihi karnaa waa qof indhihiisa mataqaanaa aragtidooda zaaid.
Dhanka kale, qaar ka mid ah dadka ka ganacsada dhuxusha ayaanu weydiinay sababaha kalifay gubidda dhuxusha iyo waxyaabaha ka dambeeya, waxaana noo sheegeen sida tan.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Roode Cabdi Yuusuf. Hooyo, dhuxushaan ka shaqaynaa, wallaahi nolol maalmeedkana waan ka helnaa. Annagu dad halkan jooga baanu nahay badi. Marka xaggaa reer miyigaa noo keena. Dabadeedna waan u iibinaa, lacagtaanu dirnaa. Saa iyaga iyo dhuxushooda, iyaga iyo bahashooda dhexdeeda ayaan annagu xogaa ka helnaa, nolol maalmeedka ku seef karaynaa. Inta iyagu haa dee waa dad badan oo kolba qaar baa keena. Marka intaas baanu annaguna kolba kuwii noo keena anagu iibinaa, annagu magaalada kama baxno. Waa sharci darro, laakiin annagu waxba kama halkaa dee waxba kuma lihin dhirta gooynteeda, annagu waxba kama qayb qaadano. Sababtay tahay waa reer miyiga. Waagii hore dad baa jiray intay meel degan yihiin oo iska rag keliya yihiin dhirta garaaca, laakiin raggii marka way iska dhammaatay, maayan waxba ma garaacaan, way iska kala hoydeen, reerahoodii bay iska kala tageen. Reer miyigan dhulka iska deganee beeraha kala qabsaday xoolahana haysta ayuunbaa bahasha garaaca.
Odayaan Shakaal TV, magaalada Jigjiga.
Agaag warbixintaasi waxay noo soo dirtay weriye Hooda Saalax. Iminkana dhanka iyo gacanka Kuuriya. Baryihii u dambeysay Kuuriyada Waqooyi ayaa tijaabinaysay gantaalo isku xigxigay. Dhinaca kalena hogaamiyaheeda ayaa isna hanjabaada dirayay la xidhiidha wadamada Maraykanka iyo weliba Kuuriyada Koonfureed. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, Kuuriyada Waqooyi ma awoodaa inay hubka halista ku weerarto dalka Maraykanka? Haddayse arrintaasi dhacdo, maxaa khasaara ka dhalan kara?
Marka la eego xiisadaha hadda ka taagan gacanka Kuuriya iyo hanjabaadii uu maalmo ka horjeediyey hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ee ahaa isticmaalka hubka nucleerka, ayaa khubarada milatarigu waxay su-aale iska weydiinayaan: Kuuriyada Waqooyi weerar nuclear ama ku qaadi kartaa Maraykanka?
Maxaase khasaare laga filayaa? Qiimeyn ay sameeyeen sirdoonada wadamada Maraykanka, kuwa reer Yurub iyo Shiinaha ayaa sheegaya in Kuuriyada Waqooyi leedahay inta u dhaxaysa 20 ilaa 60 madax nucleera, sida laga soo xigtay shabakadda wararka ee Maraykanka ee Focus. Sirdoonka Maraykanka ayaa u malaynaya in Kuuriyada Waqooyi hadda awood u leedahay inay ku rakibto madaxyada nucleerka gantaalaheeda isaga goosha qaaradaha, kuwaasoo gaari kara xeebaha galbeedka ee Maraykanka marka lagu daro Hawaii iyo saldhigga Guam ee badweynta Basifiga iyo weliba Alaska. Shirkadda RAND ee cilmi baadhista ayaa sidoo kale qiyaastay in adeegsiga qaar ka mid ah hubka nucleerka Kuuriyada Waqooyi uu khatar weyn ku yahay Maraykanka iyo weliba Kuuriyada Koonfureed. Haddii ilaa 3 gantaal oo midkiiba 250 tan la rido, tani waxay dhalinaysaa 9.7 milyan oo dhimasho ah iyo 16.8 milyan oo dhaawac ah, sida uu sheegay joornaalka la yidhaahdo Health Ethics daraasad uu sameeyey 2019-kii. Sida laga soo xigtay majalada Politico, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi waxaa laga yaabaa inuu isticmaalo hubka nucleerka haddii uu dagaal qarxo, sababtoo ah haddii uu isticmaali waayo bilowga, waxay u ogolaanaysaa Maraykanku inuu burburiyo. Sanadkii 2017-kii, Kuuriyada Waqooyi waxay ku dhawaaqday guusha tijaabinta gantaal awooda inuu gaadho gobolka Alaska ee dalka Maraykanka.
Madaxweynaha Azerbaijan ayaa diiday inuu qayb ka noqdo wareegii labaad ee wadahadallo ujeedadoodu tahay in lagu kulansiiyo dalka Armenia, haddii buu yidhi uu qeyb ka yahay wadahadaladaasi dalka Faransiisku. Maxamed Baashe ayaa warbixintan eegaya.
Madaxweynaha dalka Azerbaijan Ilham Aliyev ayaa sheegay in dalkiisa aanan dooneynin in Faransiiska uu ka qayb galo wadahadallada nabadeed oo la yeelanayo Armenia, isagoo joojiyey kulan afargeesood ahaa oo uu la yeeshay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron iyo madaxa golaha Yurub Charles Michel oo ka dhacay Brussels 7dii bishii December. Aliyev ayaa jimcahan maanta sheegay in Macron uu weeraray oo aflagaadeeyey Baku oo ah caasimadda dalka Azerbaijan, qaabka hadduu u dhaqmana uusan geli karin buu yidhi arrin dhexdhexaadina. Dagaalka u dhexeeya Armenia iyo Azerbaijan ayaa qarxay bishii Sebtembar murankoodii tobanaanka sano jirsaday ee ku saabsanaa deegaanka Nagorno Karabakh oo ah goob caalami ahaan loo aqoonsan yahay qayb ka mid ah dhulka Azerbaijan, laakiin inta badan waxaa gacanta ku hayay qowmiyadda Armeniyaanka oo taageero ka helaya Yerevan. Maanta uu hadlayay madaxweynaha dalka Azerbaijan Aliyev waxa uu ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha dhigiisa ee Armenia Nikol Pashinyan inuu isku dayay inuu hoos u dhigo marxaladda xigta ee wadahadallada, isagoo ku adkaystay in Faransiisku uu qayb ka noqdo dadaalada. Macron ayuu ku eedeeyey Azerbaijan inay tahay waddan aan dooneynin in lasoo afjaro xiisadda ka taagan dhinaca gobolka Nagorno Karabakh. Waxaa kale uu sheegay madaxweynaha dalka Azerbaijan in haddii uu qayb ka noqdo Faransiisku wadahadallada nabadeed ee Armenia ee Ruushka uu garwadeenka ka ahaa, gebi ahaanba Azerbaijan aysan ka qaybgeli doonin. Madaxweynaha Azerbaijan waxaa kale uu sheegay in hogaamiyaha Faransiiska Emmanuel Macron uu qaatay mowqif ka dhana Azerbaijan oo uu aflagaadeeyey. Afhayeen u hadlay dhinaca Armenia ayaa meesha ka saaray sheegashada Azerbaijan ah inay carqaladaysay wadahadallada nabadda, waxaana uu sheegay inay tahay war xaqiiqda ka fog. Isagoo la hadlayay wakaaladda wararka Interfax ayaa sidaasi sheegay. Macron ayaa horey waxaa Ruushka ugu eedeeyey inuu hurinayo xiisadda u dhexaysa Baku ee Yerevan. Waxaa kale uu xaqiijiyey inuu taageersan yahay madax bannaanida dhuleed ee Armenia mar uu khadka telefoonka kula hadlay ra-iisul wasaaraha Armenia Pashinyan, taasoo ah Azerbaijan kusii kicisay xiisadda oo ay tilmaamtay in Faransiisku uu dhinaca Armenia jiro. Armenia ayaa sidoo kale maanta oo Jimcaha sheegtay in Azerbaijan aysan weli ka jawaabin hindisaheedii ugu dambeeyey ee heshiiska nabadeed, kaas oo ay ku soo bandhigtay shir wasiirada arrimaha dibadda ee ku dhex maray magaalada Washington bishii hore. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Azerbaijan waxa uu sheegay dhowaan inuu doonayo in wadahadalladu ay sii socdaan, laakiin Azerbaijan waxay sheegtay in wadamo ka mid a reer galbeedku ay carqaladaynayaan heshiiska wejiga labaad ee wareegyada wadahadalka nabadda ee labada dhinac.
Dowladda Maraykanka ayaa dooneysa inay la wareegto lacag balaayiin dollara oo dalka Ruushka ka taala gudaha Maraykanka si ay u siiso magdhow ahaan dalka Ukraine, balse waxay wajahaysaa caqabada dhinaca sharciga ah, sida uu ku waramay wargeyska la yidhaahdo Wall Street Journal oo faalo dheer ka qoray.
Wargeyska Wall Street Journal oo soo xiganaya ilo wareedyo ayaa sheegaya in maamulka Maraykanku uu doonayo inuu la wareego hantida qarsoon ee Ruushka ka taala Maraykanka si uu u siiyo Ukraine, balse uu wajahayo caqabada dhanka sharciga ah. Wargeysku wuxuu intaa ku daray in dacwad oogayaasha Maraykanku ay dhowaan soo saareen amar ah in la soo bandhigo hantida Ruushka ee ku qarsoon Maraykanka, taasoo waddada u xaadhaysa in lala wareego hantida maguurtada ah, xisaabaad lacageed iyo weliba lacagaha ammaanka ah. Helitaanka hantidan waxay qaadanaysaa sannado, sida uu wargeysku ka soo xigtay sarkaal ka tirsan waaxda cadaaladda ee Maraykanka. Tallaabooyinkani waa qaybo ka mid ah dadaalka ballaadhan ee reer galbeedku si ay ugu khasbaan Ruushka inuu ka baxo Ukraine iyo in la helo ilo cusub oo dhaqaale oo loogu talagalay dagaalka iyo weliba dib u dhiska dalka Ukraine. Waxaa xusid mudan in dalalka reer galbeedka iyo Maraykanku ay xayireen tan iyo bishii February ee lasoo dhaafay in ka badan 330 bilyan oo dollar oo ah hantida Ruushka. Qiyaastii 300 bilyan oo dollar oo ka mid ah kaydka bangiga dhexe ee Ruushka ayaa ku jirta xisaabaadka bangiyada shisheeye. Waxaa kale oo ka mid ah shirkado, xisaabaadyo bangi, lacaga ammaano ah, doonyo, diyaarado iyo weliba hanti maguurto ah iyo weliba dahab. Maamulka Maraykanka ayaa ka codsaday Koongareska inuu soo saaro sharci ballaadhinaya awooddiisa ku aadan la wareegidda hantida Ruushka iyo weliba abuurista dariiq sharci ah oo loogu talagalay lacagaha la qabtay in loo diro Ukraine. Komishinka Yurub ayaa sidoo kale soo jeediyey isbedelo sharci oo kuwa la mid ah. Guddiga Yurub, Ukraine iyo Baanka Adduunka ayaa ku qiyaasay in kharashka ku baxaya dib u dhiska iyo soo kabashada Ukraine uu gaadhayo ilaa iyo 349 bilyan, ayna u badan tahay inuu kordho bilaha soo socda. Saraakiisha reer galbeedka ayaa sheegaya in dadaalkan dib u dhiska Ukraine uu qaadan karo sannado badan. Si loo daboolo kharashaadkaasi, Maraykanka iyo xulafadiisa waxay bilaabeen waxa ay ugu yeedheen hantilayda Ruushka ee xulafada la'a Putin. Koox howlwadeen ah ayaa dabagelaya hantida ay sheegeen inay ka dhigan tahay faa'iidooyinka sida xun loo helay ee gacanta ka geysanaysa sii adkeynta xukunka madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Iminkana qodobkii ciyaaraha iyo weliba Cali Sheekh Ibraahim.
Soo dhawaada daawadayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha. Waxaanu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee koobka adduunka. Kulamadii labaad ee koobka adduunka ayaa biloawmay maanta oo Jumco ah, kadib is aragtiyadoodii koowaad ee wareega guruubyada 32da kooxood ee ka qaybgalaya koobka adduunka ee ka socda dalka Qatar. Natiijooyin waaweyn oo lama filaan noqday ayaa laga diiwaangeliyey is aragtiyadoodii hore, waxaana guuldarro xanuun badan ay soo gaartay xulka qaranka Argentina oo uu Sacuudiga ku garaacay 2-1. Argentina ayaa ahayd dalka koowaad ee sanadkan loo saadaalinayay koobka adduunka, balse waxaa ka daba yimid Sacuudiga oo laba gool ugu bedelay gool rigooro ahaa oo Messi dhaliyey. Waxaa kale oo guuldarro soo gaartay xulka qaranka Jarmalka oo isaguna ka mid ahaa kuwa ugu tunka weyn ee loo saadaalinayay, hase yeeshee Spain oo aan ka mid ahayn kuwa safka hore kaga jira saadaasha ayaa geysatay xasuuqii ugu weynaa, waxaana ay 7-0 ku burburisay Costa Rica. Xulka difaacanaya koobka adduunka ee Faransiiska ayaa isagana guul weyn ku furtay koobkan oo uu doonaya in markii labaad loo oo xiriir ah uu ku guuleysto, waxaana 4-1 ay ku muquuniyeen Australia, halka England ay 6-2 ku badisay ama ay kaga badisay xulka qaranka Iiraan. Brazil ayaa iyaduna xalay 2-0 kaga adkaatay Serbia, waxaase ay ciyaartu ku waayeen Neymar oo dhaawac uu soo gaaray. Dhaawacaas ayaa shaki gelinaya taamahashihiisa ciyaaryahanimo. Hase yeeshee Portugal ayaa si cidhiidhi ah kusoo dhaaftay Ghana oo ay 3-2 kaga qaateen dhibcaha, iyadoo Ronaldo uu dhaliyay gool rigoore ah, kaas oo noqday ciyaartooygii koowaad ee shan koob oo adduun oo kala duwan goolal ka dhaliya. Isbeddel ayay khubarada ciyaaraha ku sameeyeen saadaashoodii hore, iyagoo hoos u dhigay xulka qaranka Argentina oo markii hore ku jirtay kaalinta koowaad xulalka loo saadaalinayay inay ku guuleysan karaan koobka adduunka ee ka socda dalka Qatar. Lionel Messi iyo xidigaha xulkiisa ayaa la ciyaari doona Mexico maalinta Sabtida oo berri ah, waxaana haddii laga badiyo ay ka hari doonaan guud ahaanba koobka adduunka. Brazil ayaa ku jirta kaalinta koowaad ee saadaasha koobka adduunka, waxaana kaalinta labaad soo ciriirsaday xulka qaranka England oo ka horeeya Spain iyo France oo saddexaad iyo afraad kaga jira saadaasha cusub.
Argentina oo markii hore kaalinta koowaad ku jirtay haatan waxay saadaasha kaga jirtaa kaalinta shanaad, halka kaalinta lixaad ay ku jirto kooxda ama wadanka Portugal. Netherland ayaa kaalinta toddobaad ku jirta, Belgiumka ayaa iyadana kaalinta sideedaad ku jirta, halka Jarmalka uu ku jiro kaalinta sagaalaad saadaasha xulalka ku guuleysan kara koobka adduunka ee haatan ka socda dalka Qatar. Dhanka kale haddaan eegno kulamadii maanta la ciyaaray ee xulka qaranka Iiraan ayaa guushooda ugu horreeyey kasoo hooyey koobka adduunka kadib guushii ay maanta ka gaareen xulka qaranka Wales, iyadoo labadii daqiiqo ee ugu dambeysay ee wakhtiga dheeraadka ay ku qaarijiyeen Wales oo laba gool oo darandoori ay ka dhaliyeen. Iiraan ayaa muujisay geesinimo iyo adkeysi ay guusha ku raadinaysay ilaa daqiiqadii ugu dambeysay, iyadoo nasiibkooduna uu si weyn u shaqeeyey xilli dambe. Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan oo ciyaartoodii ugu horreysay guuldarro 6-2 ah kala kulmay xulka qaranka England ayaa waxay ciilkaasi kula dhaceen xulka qaranka Wales oo ay ku garaaceen 2-0, iyadoo weliba goolashooda ay imaadeen xilli cid weliba ay ka quusatay inay goolal imaan karaan. Dhanka kale xulka qaranka Senegal ayaa iyagana maanta waxay gaareen guul, iyagoo noqday xulka qaran ee Afrikaan ee ugu horeeya ee guul ka keena koobkan adduunka, waxaana ay 3-1 ay ku garaaceen xulka qaranka ee martigelinayay koobkani ee Qatar. Si rasmi ah ayay koobka uga hartay Qatar, waxayna noqotay wadankii ugu horeeyay ee gebi ahaanba isaga hara koobka adduunka ee haatan ka socdaba isla wadankaasi Qatar. Senegal ayaa saddex gool oo labadii qaybood ee ciyaarta saddex ciyaartooy ay kala duwan ay qaybsadeen ku garaacday Qatar, waxayna heleen saddexdoodii dhibcood ee ugu horeeyey tartankan ka socda wadankaasi Qatar ee koobka adduunka. Dhanka kale daawadayaal, haddaan eegno wararka kale ee la xiriira ciyaaraha ama koobka adduunka ee ka socda dalkaasi Qatar, waxaa ka mid ah xiriirka kubadda cagta ee Brazil ayaa ka hadlay dhaawacii xalay soo gaaray xidigooda Neymar. Xidiga reer Brazil iyo kooxda PSG ayaa seegi doona labada kulan ee soo socota ee wareega guruubyada koobka adduunka kadib markii uu dhaawacmay kulankii ay 2-1 xalay ay ugu badiyeen xulka qaranka Serbia. Neymar ayaa la arkayay isagoo kursiga kaydka ku ilmeynaya, taasoo caddeynaysa inuuba sii ogaa inta ay la mid ay la eg tahay dhaawaca soo gaaray. Waagaag daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa wararka la xiriira koobka adduunka ee ka socda dalka Qatar. Wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaad kala socon doontaan wixii soo kordho.